Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Video cusub, maalin cusub, wadan cusub ayaan joognaa. Wadanka quruxda badan leh ee haddaan saarnahay buurihiisa ugu dhaadheer, ugu quruxda badan leh, waxaa la dhahdaa Vietnam. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada Vietnam. Waxaan tusi doonaa siduu iyo viewgiisa qurux badan la socdona. Activity-ga horeen runaantii samayn doonaa wuxuu yahay maanta waxaan qaadan doonaa doon ayaan qaadan doonaa buuraha dhaadheer ee runaantii aad iyo aad ka qurux badan leh. Meeshan greenka ah ayaa waxaan qaadan doonaa doomo yarar oo laashash yaryar ah. Laashashkaas waxay kugu soo wareejinayaan meeshan qurux badan ay kugu soo wareejinayaan. Dadka aad fara badan ayaa imaada oo tourist ah. Kadibna lacag ayaa la bixiyaa. Lacagta laga qaaday waxa weeyaan ku dhowaad $1.5 ayaa laga qaaday. Dhowr saacadoodna way wadaysaa oo meesha kugu soo wareejinaysaa. Meelo badan oo la arki kara ayaa jira, waana buura aad u dhaadheer runaantii. Sida buurta hadda inii muuqato kale ayaa toos loogu dhawaanaya. Vloggan socon doonaa, la socod wanaagsan. Hadda runaantii waxaan ku dhex jiraa templekan ku dhex jiraa. Templekani waxa weeyaan waa isu leeyahay, waa cabsi cabsi, laakiin runaantii waa markii ugu horreysay gudaha usoo gala temple noocan oo kale ah. Waxyaabo fara badan ayaad ku arkaysaa diimaha kala duwan iyo templadooda. Templekana wuxuu ku dhex yaalaa biyaha dhexdooda ku dhex yaalaa. Weli waxaan ku dhex soconaa biyaha ayaan ku dhex soconaa. Biyaha waxa ku wareegsan oo dhan waa wada buuro, buurahaas ay ka baxeen caleemo dhaadheer. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal inaan meesha ku raaxaysto. Saas ayuu eegyihiin dhammaantood. Ya marka doontan yar baan sii qaadan doonaa, vloggeena socon doonaa, la socod wanaagsan.
Galaynaa waxa weeyaan temple weeyaan. Templeku waxa weeyaan meel lagu caabudo diinta Buddhismka amaba diimaha kale, sida diinta Hinduism oo kale, iyaguna temple bay leeyihiin. Laakiin templadani waxay tahay markii ugu horreysay temple soo gala weeyaan. Waxaan arki doonaa bal gudihiisa waxaa laga helo. Runtii wuxuu egyahay meel wada dahabiya, leydhadh wada dahabiya ku shuran iyo si dahabi ayaa loo qorshay. Laakiin waxa aan la yaab kale aan kusoo arkay waxa weeyaan waxaan alaabtan la dhigay waxaan iyo meesha ay ku yaalaan meel cidlaa oo biyo dhexdooda buuro dhaadheer ah ayay ku dhex yaalaan. Dadku marka way yimaadaan, jawi yaroo degan meeshu weeyaan. Waxayna sameeyaan dadka Buddhismka iyo Hinduismka ku aaminsan oo dhani yoga waxaa la sameeyaa, inta fadhiistaan ayay degaan. Laakiin waxaa la yaab leh sida lacagtan oo kale. Imika lacagtani dadka ayaa markay yimaadaan lacag ku rida, cuntooyin ma u dhigaan, sida biyahaas oo kale. Waxay moodayaan inay dad qubu dad kale oo si kale ayo adduun kale ku nool imanayaan, cunayaan ayay moodayaan. Marka waxyaabahaas wixii ugu laabka badnaa ee ku arka templeka. Vloggeenu sii socon doonaa, doonta ayaan raaci doonaa, waxaan u sii socon doonaa meelaha kale la sii istaaga. La socod wanaagsan.
Marka doonta soo raacday, runaantii marba waxa la istaagaa, stop ayaa la istaagaa. Hadda waxaad arkaysid dad baa kasoo degay halkaas. Aniguna waxaan raacay doontaa yar ee halkaas socotay ee gabadhaasi waday. Gabadha yar baana wadaa. Runaantii saddex baan ku saaranahay, laba cadaan iyo aniga ayaa saaran. Mar kastana waxaa lasoo gaarayaa meel stop ayaa lasoo gaarayaa. Kabacdi meeshaas ayaa daawanaysaa. Badanaa waxay tahay temple iyo waxyaabo kale, guryo qadiimiya. Marka waxaan marnaa stoptii labadan marnaa, meeshan bal ayaan tegi doonaa. Dhinacaas iga xigtaa, meeshaas ayaan tusi doonaa bal waxay tahay. La socod wanaagsan. Runaantii dhexlugeynta meeshan neecawda kasoo baxaysa, weligay air fresh sidan oo kale waa weligay oo kale maan arkin. Runaantii airka meesha kasoo baxaysa aad iyo aad bay fresh u tahay. Indhahaaguna aad iyo aad bay doogsanayaan. Mar kasta waxaad arkaysaa buurahan dhaadheer cagaaran iyo waxaad arkaysaa jawiga quruxda badan leh. Gurigeera runaantii ku dhex arkay meesha dhexdeedana waa guri yar oo waxa weeyaan si dabiici u dhisan. Waxaa laga dhisay guri aqal Soomaali u egyahay, caws iyo waxyaabo kala duwan ayaa laga dhisay. Runaantii aad iyo aadna u qurux badan yahay. Meeshan viewgeeguna aad bay qurux badan tahay. Hadda waxaan tegi doonaa meeshan aan geli doonaa. Meeshan waxa weeyaan waa temple weeyaan. Meeshaas ayaan tegi doonaa, kabacdi tusi doonaa sida kala socod wanaagsan. Runaantii haddaad daawatay filmaanta Chineska ama filmaanta Asianka haddaad daawatay, marar badan waxaad ku arkaysaa templada noocan oo kale iyo waxyaabaha noocan oo kale iyagoo boqoryahaas tegayn. Badanaa waxay ka hadlaan taariikh, ay ka hadlaan taariikhdan boqor. Hadda meeshan oo kale waxaa deganaan jiray boqor ayaa deganaan jiray. Boqorkaas Mongolia ayuu ahaa. Runaantii sanado ka hor badan ayuu meeshan iman jiray. Meeshana waxay caan ku tahay oo mar kaste aad ku arkaysaa jawigeyga siduu u degan yahay iyo neecawda ka socotaa, shimbiraha dhawaaqooga aad maqlaysa. Waxyaabahaas oo dhani waxay ka turjumaan run ahaantii waxyaabaha ay ka keeneen marmarinaya diintooda Buddhismka ama diimuhu ay aaminsan yihiin oo dhan, maadaama ay relax iyo nasasho iyo waxyaabahaas diintooda ku jirto. Jawiga qurux badan run ahaantii wuu kusoo baxayaa. Vlogana socon doonaa, la socod wanaagsan.
Hadda waxaan ku soconaa runaantii gabagabadii ayaan ku soconaa activitygan. Cid way sii dhacaysaa. Meeshan quruxdeeda iyo sida peaceka u tahay cajiibka waad yaabi maysid. Waa meel aan runaantii la dhacay. Badanaa touristiga u badan ee magaaladan imaadaa waxay u yimaadaan keliya inay u yimaadaan meelahan ay daawadaan quruxdan, laakiin maalin kasta anigu waan kuna noqon lahaa haddii aan helayo runaantii jawi noocan oo kale ah. Waxaad dareemaysaa maxaad qabow, bilaa stress, bilaa buuq, bilaa waxba. Keliya waxaad maqlaysaa dhawaaqa shimbiraha iyo neecawda meesha kasoo baxaysa iyo air fresh kasoo baxaysa. Dadka biniaadamkiina runaantii way u baahan yihiin jawi noocan oo kale ah. Maantana maalinteedii bay ahayd. Yeah, horey aan socon doonaa, vlogina socon doonaa, la socod wanaagsan.
Buurahan dhaadheer ay hoos maraan ama webigan dhex mara buuraha dhaadheer dhexdooda, waxaa jira iyagana buuro sidoo kale hoosta biyuhu dhex maraan oo la hoos maro. Sida hadda buurtan aan ku jirno oo kale, buur weyn ayaan hoosta ka maranaa, biyihii ayaan ku dul soconnaa, waxaana saaranahay laashkeera qoriga aniga labada dhinac cadaanka. Laakiin meeshan gudaheeda sidaad u arkayso iyo waxyaabaha qorqorka siduu Ilaahay u qorqoray dhagaxaantan iyo buurta suu qorqoray, runantii waa cajiib. Meel noocan oo kale waxaa la dhahaa cave ayaa la dhahdaa. Soomaaliga waxa lagu dhahdaa ma garanayo, laakiin Ingiriishka cave ayaa la dhahdaa. Waa abuur Ilaahay sameeyo oo qorqoranta, dhagaxaan la qorqoray weeyaan. Dadka meeshan degan waxay kaga faa'iidaysteen tourismka, ayay qurxiyeen, waxay ku xireen leerar ayay ku xireen. Saas daraadeed sanadkii kumanaan kun oo qof ayaa imaada oo dhex mara buurahan hoostooda soo mara oo webigan quruxda badan leh ee buuraha ku wareegsan raaca oo arka dad kala duwan oo iyo nature kala duwan. Dhagaxaanta si qurquran yihiin iyo waxyaabaha sawirka aad ka arkayso waa wax cajiiba oo Ilaahay ku manaystay meesha ay joogaan. Sidoo kale dad kale waxaa jira iyaguna ajaaniba jooga oo meesha iska jooga oo dad local ah iyo dad ajaanib oo iyaguna doomaha laash ku socda. Meeshana waxay tahay waa wado laga gudbo si loo gaaro meesha aan u soconno, street destinationka ama meesha end, meesha u dambeysa ee aan u soconno. Meeshaas waxa weeyaan meesha quruxda badan leh, view qurux badan oo buurahan iyo dhagaxaantan iyo biyaha ma aan dusha kusoo arki doono. Marka dadkani waxay u socdaan meeshaas ay u socdaan, laakiin waxa cajiiba sida leerarka loogu xidhay iyo sida loo qurxiyey iyo dadku sida uga faa'iidaystaan. Marmarka qaar waxay u baahan tahay inaad fororsto sidan hadda kaloo sameynayno oo kale, maadaama dhagaxaantu aad uga gaaban yihiin. Lagama cabsi qabo inay kugu soo dunto, laakiin runaanti waa yara cabsi cabsi, laakiin leerka ayaa qurxinaya. Waana meel cajiiba oo kamid ah meelihii ugu cajiibsan aan arko. Meesha noocan oo kale waa markii ugu horreysay aan arko, laakiin wadankan Vietnam waxay leedahay meelo badan oo noocan oo kale ay leedahay iyo cave-af runaantii aad iyo aad u waaweyn oo waxa ku yaala cave-ka adduunka ugu weyn iyo cave-ka labaad adduunka ugu weyn. Marka vlogada soo socda insha Allah mees ayaan tegi doonaa. Hadda waan kasoo baxnay, waan kasoo dhammaanay godkii, waxaan usii soconnaa meeshii view-ga qurux badnaa. Waxay leeyahay dhammaantiinba vloggeena uu sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
Meesha runaantii saad iska joogto waxaad arkaysaa xayawaano kala duwan aad arkaysaa. Hadda waxaan soo aragnay mas ayaan soo aragnay runaantii, maadaama buurahan aad u dhaadheer yihiin, dhir aad u fara badan ay ka baxdo, masaska iyo waxyaabahaas oo dhani aad bay u geli karaan. Yeah, laakiin waa nature, dadka waxma yaalaan haddaan adigu dhibaato geysan. Sidoo kalena haddii aad nasiib leedahay, waxaa lagu dhahay waxaad arki kartaa daanyeero runaantii madmadow af cadcad leh oo ah daanyeero aanan badan aan la arkin, laga yaaba inayn Africa iyo Soomaaliya inaan degenin ayaa laga arki karaa, laakiin nasiib darra weli maanaan arkin weli, laakiin may dhammaanin. Waxa laga yaabaa inaan dhamaadka aragno ayaa laga yaabaa. Haddii nasiib leedahay weeyaan. Vloggeena sii socon doona, la socod wanaagsan.
Haddaan soo gaaray, waxa ku yaala resort ayaa ku yaala. Waa meel la seexdo oo dad nasasho loo imaado, sida waxa weeyaan hotel la seexdo kale, laakiin hotelka uu ka duwan yahay. Waa markaa qaab degenaansho ayaa loo seexdaa. Waxaa ku yaala qole yaryar oo ka samaysan loox ka samaysan ayaa ku yaala, maadaama meeshan webi aad u qurux badan yahay, buuro dhaadheerna ay ku yaalaan. Buuraha dhaadheer iyo webigan dad baa inta u imaadaan u nasasho imaada, xaggaana seexda. Waxaana jira buur runaantii aad u dheer oo xaggan loo sameeyey jaranjarooyin loo sameeyey. Jaranjarooyinkii waxaa la sameeyey 70 sano ka hor ayaa la sameeyey, oo beri hore ayaa la sameeyey. Waxaana loogu talagalay in lagu fuulo oo halka sare view lagu arko, laakiin view halka sare waxaa loogu talagalay dad waxa sameeyey dadkii berigii hore xaggan deganaan jiray, oo ah dadka diinta Buddhismkii waxaas caabuda ayaa sameyn jiray, si ay magaalada uga soo baxaan iyo buuqayga iyo waxyaabaha inta uga soo baxaan, buurahan halka u sareysa ay fuulaan, waxay halkaa ku akhristaan waxay akhrisan jireen iyo waxay sameyn jireen ee diintooda la xidhiidha ay xagga ku samaysan jireen, oo ay xaggaa ka daawan jireen viewga magaalada siduu u egyahay. Waxaana yihiin waa meesha ugu deganaanshaha iyo ugu jawiga quruxda badan leh ee areadan la joogo dhan. Markaas meeshan ay ku dhex taallaa, laakiin meesha quruxda badan hadda aan ku wareegaynaa waxa weeyaan resortska aan soo sheegay weeyaan. Guryo badan baa ku yaala, dad baa seexda xaggan oo imaada, oo family imaada, dad tourist ma imaada iyo dad local ah. Kadibna buuraha xagga aad ka arkaysaan ayay fuulaan oo anaguna aan fuuli doono. Waana runaantii meel aad iyo aad u qurux badan. Vloggan sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
Jawigu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Aad iyo aad waxaa loogu talagalay dadka touristiga ay imaada inay ku raaxaystaan. Waxaa ka furan hotel ayaa ka furan, sidoo kalena waxaa ka furan restaurantya ama cafeteria, ayu nooc kasta ood u baahan tahay meesha way kugu yaalaan. Aad iyo aadna waa loo qurxiyey, oo waxaad arkaysaa waterfallo qurux badan ayaad arkaysaa, decoration aad iyo aad u qurux badan ayaa loo sameeyey. Hadda waxaan kusii socdaa top viewga ugu sarreeya ee la fuulo magaaladan aan joogo runaantii. Marka meeshaas ayaan tegi doonaa, meeshaas ayaan kusii soconaa. Laakiin still weli intaana gudaha gelinba waxaan ku wareersanahay banaankan aan joogo iyo dhulkan aan joogo ayaan ku wareersanahay quruxdiisa iyo siduu yahay. Marka hore ayaan socon doonaa, xagga sare ayaan fuuli doonaa, viewga sare ayaan tusi doonaa. Socod wanaagsan.
Meeshan hadda waxaan bilaabay socodka ayaan bilaabay runaantii. Jaranjarooyinka iyaga meel dadku soo korayaan, waa la soconayaa ilaa 20 daqiiqa ayaa meeshan loo socdaa oo kor loo fulo runaantii. Jawiguna waa jawi aad iyo aad u qurux badan, laakiin waxaa ka horeysa shaqada la qabanayo. Marka hore waa inaad jaranjarooyinkan aad ka dheer aad fuusho, kadibna aad tagto viewga qurux badan leh. Laakiin hadda viewga uu bilaabmay runaantii. Sida xaggan oo kale aad ka arkaysaan, viewga runaantii uu qurux badan yahay, laakiin hore ayaan socon doonaa. Waxaan tegi doonaa halka u sareysa ee ugu viewga qurux badan leh. Kadib waxaan tusi doonaa meesha soo eeg tahay iyo viewgeega sare la socdana. Waxaa daayay maalmahan dhan roob aad iyo aad u daran ayaa daayay, laakiin hadda waxaa la gaaray cadceedda. Cadceed aad iyo aad bay kulushahay. Meesha markaa soo fuushana dhididka aad baad iskaga tiraysaa, maadaama jaranjaroyn aad u dheer soo furayo. Hadda waxaan saaranahay buurahan aad ujeedaan, waa buuro runaantii aad u dheer, laakiin marka xagga timaado quruxdooda iyo meesha waad yaabaysaa. Sidoo kalena meelaha waxaa jira dhowr meelood la fuulo. Hadda waxaan joogaa meel kamid a meelaha ugu gaaban, laakiin waxaa jirta laba meelood ayaa ii dhiman. Meel waa dhinacan iga dambeysa runaantii, meeshaas weeyaan, aad baa loo fuulaa. Sidoo kalena waxaa jirta iyaduna meeshaas kale ayaa jirta, halkaas ayaan iyadna fuuli doonaa oo iyadna aad iyo aad bay u dheer tahay. Laakiin hadda neecaw qurux badan ayaa socota. Jawigu inkastoo kul yahay, shaqaduna ay adag tahay, hore ayaa loo soconayaa, waa la shaqaynayaa. Let's go. Waxaan soo socdaba hadda waxaan joogaa meesha u sarreysay ayaan joogaa. Meesha waxaan iga sarreeyaa waa mas runaantii iga dambeeya. Maskani meesha ayuu ku taxan yahay, kabacdina waxaa la fuula halka u sarreysa. View aad iyo aad u qurux badan ayaan u jeedaa, laakiin meeshan waa meel cabsi cabsiya, dabaysha socota iyo waxaa kaloo ka daran dhagaxaanta lagu taagan yahay. Runaantii waa dhagaxaan seefa oo dadka xaganaya, laakiin buurihii u sarreeyay ayaan saaranahay. Ya jawiguna aad buu qurux badan yahay. Sida loo soo fulay iyo dadku siday u kala calool adag yihiin ayaa meeshan loo soo fulaa. Haddaad qof yaraa baqbaqda tahay, meesha soo fuuli maysa. Aniga laakiin ta igu daran waxay tahay kaba fiican ma wato oo dhagaxaantan iga celin karaa. Waxaan wataa caag baan wataa ila siisiibinaya. Marka waa inaan si carefully ama si tartiib tartiib inaan u fuulo meel kasta ay noqonaysaa. Laakiin neecawdan ayaan ku raaxaysanaya, jawiga quruxda badan leh. Meeshan waxay kamid tahay runaantii meelihii ugu qurux badnaa in adduunka intaan ku noolaa aan arko. Waxaan filmaanta umaan ka arki jiray, laakiin si real ah maanta ayaan u arkayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Vlogin hore socon doonaa, socod wanaagsan.
Waxaan soo socday, waxaan soo gaaray viewpointiga meesha ugu sarreysay. Kaabadan waxay calaamad u tahay viewpointiga meesha ugu sarreysay la gaaro ayay kamid tahay. Waxaad arkaysaa view aad aad u qurux badan aad arkaysaa iyo neecawda dhacaysa, dabeesha dhacaysa. Sidoo kalena waxaad arkaysaa shaqadaad soo qabatay, jaranjarooyinka soo fuushay iyo meesha aad saaran tahay. Birta halkaas idiinka muuqata ayaan agteeda saaranahay, halka u sarreysa weliba ayaan saaranahay. Waa wax cajiiba. Meelahan oo kale waxay lamid ahaan jirtay markaan hore inaan meelaha khatarta badan leh ee dadku sawiraanta kusoo galaan, dad badan ayaa imaado oo birtaa kala laasamo sawiraan ku galaan. Videogeenii aan idinka soo gudbinaya halkan wadankan Vietnam xaggaas ayaan kusoo xiri doonaa. Is arag dambe xiise leh, video badan ayaan idinka soo gudbin doonaa. Nabaday.